Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu mudanayaasha golaha guurtida ugu baaqay inay maalinta Sabtida ka soo xaadiraan kalfadhigii 73aad ee Golaha Guurtida Somaliland oo ka furmi doona xarunta guud ee golaha guurtida ee magaalada Hargeysa. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurtida, ayaa sidoo kale waxa uu mudanayaasha ku adkeeyey inay ilaaliyaan wakhtiga, islamarkaasina ay iska soo xaadiriyaan bilowga kalfadhiga 73aad ee golaha guurtida maalinta Sabtida ah. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi oo fariintaasi mudanayaasha u diraya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sida aynu wada ognahayba, waxaa dhammaaday fasaxii ay ku maqnaayeen mudanayaasha golaha guurtidu. Sidaa darteed, dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxaa lagu wargelinayaa inuu furmi doono kalfadhigii 73aad ee golaha guurtida 21-ka bisha Noofembar 2020-ka, maalinta Sabtida, 9:30 subaxnimo. Waxaana lagu adkeynayaa dhammaan mudanayaashu inay kasoo qeyb galaan fadhigaasi meelay joogaanba haddii Ilahaydha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.